بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله. Waa xalqadeena labaad ama fadhiga labaad ee kitaabkeena Zaad Lmuslim Asigaar. Alxamdu lilah, Ilah subxana wa tacaala fadligiisa caafimaad idin rajaynaya dhammaantiina meel kastaad joogtaan. Waa kulankeena labaad ee kitaabkeena aan ugu talgalnay carruurta iyo ardayda qur'aaniga ee baranaysa xalaqaadka. Waxaan daraad aan bilownay qaybtii koowaad, waxaana soo gaarnay, aan ka soo baxnay arkaan alislaam, waxaan soo gaarnay maa camuud iddiin. Halkaan ayaan kasii wadaynaa marka insha Allah xalqadeena labaad ee kitaabka. Wili waxaan ku jirnaa qaybta caqiidada ayaan ku jirnaa. Su-aasha 13aad, maa camuud ddiin, maxaa waaye tiirka diinta islaamka? Maxaa waaye tiirka diinta islaamka? Maxaa waaye? Camuud ddiin asalaa, tiirka ee diinta islaamka waa salaa. Salaadda marka macnaha waxay muujinaysaa qofka dayaca inuu aakhiradiisa iska dayacay, adduunyadiisna iska dayacay. Waa xiriirka ama silada qofka u dhexeeya ama calaaqada u dhexaysa qofka iyo rabbigiisa jala jalaaluhu. Qofka marka dayaca aakhiradiisa ayuu iska dayacay, adduunyadiisna uu iska dayacay. Idan camuud diin, tiirka diinta islaamka waa asalaa, waa salaada. Maa jazaau man ataaca Allah warasuulahu? Maxaa waaye abaalgudka man ataaca Allah, qofka ateeca Allah subxaana wa tacaala iyo warasuulahu, iyo rasuulkiisa? Qofka ateeca Ilaahay rasuulkiisa, awaalkiisa asigana maxaa waaye? Abaalgudkiisa maxaa waaye? Dukhuulu ljanna, waa jannada qofka inuu galo. Dukhuulu ljanna, galitaanka jannada waaye. Maa jazaau man jaxada wacasa Allaha warasuulah? Maxaa waaye abaalka uu heli doono man jaxada, qofka diida oo inkira, wa casa Allaha, Ilaah subxaana wa tacaalana ku caasiya? Qofka xaqa inkira, diida, oo haddana Ilaah subxaana wa tacaala ku caasiya, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa ku caasiya, asigina awaalkiisa, abaalgudkiisana maxaa waaya maalinta qiyaamo? Dukhuulu nnaar, galitaanka naarta, naarta inuu gali doono. Maa huwa aliimaan marka? Maa huwa aliimaan? Iimaanka maxaa waaye? Aliimaan maxaa waaye? Mar badan ayaa maqalnaa, jawaabta dhegayso. Alictiqaadu bilqalbi, qofka inuu ka ictiqaadsado qalbiga, qalbiga inaad ka rumayso marka koowaad aad ka ictiqaadiso kow. Waalqowlu billisaani, carabkan inaad ku dhawaaqdo, carabkan inaad ku dhawaaqdo. Waalcamalu biljawaarixi, jirkana inaad ku camal, maxaa la yidhahda, walcamal inaad camalkeeda la imaado, biljawaarixi, jirka inaad maxaa la yidhahda aad kula imaado camalka. Yacni qalbiga waa inuu ictiqaadiyaa, uu rumeeyaa kow, carabkana waa inuu ku dhawaaqaa ereyadaas, jirkana waa inuu rumeeyaa, jirkana waa inuu rumeeya. Jirka siduu ku rumaynayaa? Salaadii, zakadii, soonkii, camalkii inuu jirka sameeyaa la rabaa. Dhaqdhaqaaqa xibnaha jirka waa inuu sameeyaa ficilka. Saddexdaas ayaa laga rabaa marka qofka inuu la imaado. Iimaan waa intaas: ictiqaad bilqalbi, qofka inuu ka ictiqaadsado, inuu ka rumeeyo qalbiga kow. Waalqowlu billisaani, carabkan inuu ku dhawaaqo ereyadaas ee iimaanka ah ee towxiidka, iyo walcamal biljawaarix, inuu jirkina inuu ku camal falaa la rabaa. Jirkuna inuu camal falaa oo dhaqaaqaa, salaadii, khayrkii, wixii inuu sameeyaa la rabaa. Bima yaziidu aliimaan? Iimaanku muxuu ku ziyaadaa? Wa bima yanqusu? Muxuu ku naaqusaa ama uu ku dhimaa? Iimaanka wuu ziyaadaa, marna wuu nusqaamaa. Muxuu ku zaa'idaa? Muxuu ku nusqaamaa? Yaziidu bitaaca, wuxuu ku ziyaadaa iimaanka taacada. Qofka markaasuu taacada samaynayo ee khayrka uu ku dadaalayo, mar walba iimaanka waa usii ziyaadaya, taacada ayaa ziyaadinaysa marka. Wayanqusu, wuu nusqaamaa iimaanka. Goorma? Bilmacsiya, macsiyada ayuu ku nusqaamaa. Qofka haddii macsiyada u badsado, toobadana uu ka fogaado, uu iska hilmaamo, waxay keenaysaa qofka iimaankiisa inuu nusqaamo oo maxaa la yidhahda uu nusqaamo oo yaraado ayuu keenaysaa, uu dhimo. Kam arkaanu liimaan? Iimaanka waa imisa arkaanteeda ama tiirarkeeda waa imisa? Wamaa hiya? Soo sheeg marka maxaa waaye. Arkaanu liimaani sita, arkaanta ama tiirarka iimaanka sittatun waa lix. Wahiya, waxayna ka kooban yihiin: kow, an tu'mina billaahi, qofka inuu rumeeyo Allah subxaana wa tacaala, inuu aamino rumeeyo, wa malaa'ikatii, malaa'igtiisa inuu rumeeyo.
Wa kutubihi, kutubada Ilaahay soo diray, soo dejiyey inuu rumeeyo. Wa rusulihi, rususha uu Ilaah subxana wa tacala uu soo diray inuu rumeeyo. Walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira ama maalinta qiyaamana inuu rumeeyo. Sidoo kale inuu rumeeyo wa bilqadri, Ilaahay qadarkiisa, khayrihi, tiisa kheerka ah, wa sharihi, tiisa sharta ah ee imtixaanaadka ah. Maa huwa alixsaan? Ixsaan maxaa waaye? Ixsaan maxaa la yidhaahdaa? Jawaabta dhegeyso. Alixsaan waxaa waaye an tacbud Allaha, in aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad caabudo, kaannaka taraahu, sidii aad arkayso oo Ilaah subxana wa tacala oo kuu muuqdo oo kale aad arkayso, indhaha aad ku arkayso, inaad sidaas aad Ilaah u caabudaa lagaa rabaa. Fain lam takun taraahu, haddaadan adiga arkaynin, fainahu, asiga ayaa Allah subxaana wa tacaala yaraaka, kuu jeeda uu ku arka. Udkur khamsatan min asmaa'i illaahi alxusnaa. Udkur, waxaad sheegtaa, khamsatan, shan sheeg oo min asmaa'i illaahi alxusnaa, magacyada kuwa ugu wanaagsan Ilaahay ka mid eh, magacyada Ilaahay kuwooda ugu wanaagsan ka mid eh oo asmaa ulxusnaa loo yidhaahdo, shan ka mid ah sheeg. Kow, assamiic, maqalka. Ilaah subxana wa tacala waa samiic, wuu maqlaa, wuuna maqlaa markaad ducaysanayso, markaad wax baahan tahay, Ilaah mar walbuu ku maqlaa. Waa assamiic. Albasiir, Ilaah subxana wa tacala mar walba waa basiir, waa mid wax arka oo ku arka waxaad samaynayso, waxaad qabanayso, dhibaatadaad ku jirto. Ilaahay maahan mid ghaafilka ah, waa mid mar walba wax arka. Alcaliim, Ilaah subxana wa tacala waa mid cilmi badan oo ogaansho badan. Almaliku, waa boqorka Ilaah subxaana wa tacaala ee wax walba gacantiisa ku jiro. Alquduus, waa midka ka nasahan wax ka soo ceeb iyo nusqaana ka nasahan, waa mid tahirnaan badan Ilaah subxaana wa tacaala. Mima khalaqa Allahu almalaa'ika, malaa'igta maxaa laga abuuray? Mima sheegay ayaa malaa'igta laga abuuray? Khalaqa Allahu, Ilaah wuxuu ka abuuray malaa'igta min nuurin, nuur ayuu Ilaahay ka abuuray malaa'igta. Malaa'igta Ilaah nuur ayuu ka abuuray. Udkur, waxaad sheegtaa, arbacata min almalaa'ika, afar magacyada malaa'igta ka mid ah soo sheeg. Jibriil, kow waa Jibriil calayhi salaam, oo malaka Jibriil ee u qaabilsan dhanka waxyiga iyo ambiyada mar walban garab siiya. Mikaa'iil ayaa ka mid ah, Israafiil ayaa ka mid ah. Mikaa'iil badana waa midka risqiga iyo roobka iyo waxyaabahaas u qaabilsan. Israafiilna waa midka bunka maalinta qiyaama u qaabilsan. Malakulmowtina waa midka u qaabilsan qofka ruux qaada ee malaga ee ruux qaada ayaa malakulmowt la yidhahdaa. Mima khalaqa Allahu aljin, Ilaahay jinka muxuu ka abuuray? Sheegay ayuu ka abuuray jinka Ilaah subxana wa tacaala. Khalaqa Allahu aljinna, Ilaahay jinka wuxuu ka abuuray min naarin, naar ayuu Ilaahay jinka ka abuuray. Jinka ama jiniga Ilaahay naar ayuu ka abuuray. Maa hiya alkutubu almunazala, kutubada Ilaahay soo dejiyey maxaa waaye? Wa calaa man unzilat, yaana lagu soo dejiyey? Waa laba su'aal isla jiro. Kutubada Ilaah soo dejiyey ee munazalka maxaa waaye kow, wa calaa man unzilat, yaan lagu soo dejiyey? Kow waxaa waaye kutubada Ilaah subxana wa tacala uu soo dejiyey waa Tooraat, waxaana lagu soo dejiyey Tooraat, kitaabka Tooraat, calaa Muusa calayhi salaam, nabiyillaahi Muusa ayaa lagu soo dejiyey. Alinjiil waa kitaabka Injiilka, waxaa lagu soo dejiyey calaa Ciisa calayhi salaam, nabiyillaahi Ciisa calayhi salaam ayaa lagu soo dejiyey. Azabuur, kitaabka Zabuurka ah, waxaa lagu soo dejiyey calaa Daa'uud calayhi salaam, nabiyillaahi Daa'uud ayaa Zabuur la siiyey, lagu soo dejiyey. Alfurqaan, kitaabka Furqaan ama Alqur'aan, waxaa lagu soo dejiyey calaa nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu soo dejiyey. Man hum ululcasmi min alrusul? Waa su-aasha 25aad ama 25. Man hum, yaa waaye, ululcasmi, kuwa la yidhaahdo ululcasmi min alrusul, rususha kuwooda ugu sharaf, kuwooda maxaa la yidhahdaa oo Ilaah subxana wa tacaala agtiisa ugu darajo sareeya yaa waaye? Ululcasmiga min arusul yaa la yidhahdaa? Si fiican iska bara. Waa shan. Nuux calayhi salaam, waa Nuux calayhi salaam, nabiyillaahi Nuux iyo nabiyillaahi Ibraahim calayhi salaam, nabiyillaahi Muusa calayhi salaam, nabiyillaahi Ciisa calayhi salaam, Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, iyo nabigeena Muxamed sala allahu alay wasalam. Ululcasmi min arusul, shanta rusul ugu darajo sareeya, ugu maqaam sareeya haddaa maqasho, waa shantan rusul: Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa, Muxamed calayhim assalaam. Man huwa awalu alambiyaa wa abu lbashar? Man huwa, yaa waaye, Awalu lambiyaa, ambiyada kooda ugu horeeyaa waaye. Wa abulbashari, abulbasharna yaa waaye? Basharka dhan aabbahooda yaa waaye? Nabiyullaahi Aadam, nabiyullaahi Aadam, waa nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Mima khalaqa Allahu Aadam calayhi salaam? Aadam Ilaah subxaana wa tacaala muxuu ka abuuray? Aadam Ilaahay muxuu ka abuuray? Khalaqa Allahu Aadama, Ilaahay Aadam wuxuu ka abuuray min tiin ayuu ka abuuray, dhoobay ayuu ka abuuray. Ilaah subxana wa tacaala dhoobo ayuu Ilahay ka abuuray, yacni carar iyo biil isku qasay waaye dhoobada. Man huwa annabiyu aladii wulida biduuni abin? Yaaway nabiga dhashtay oo la dhalay biduuni abin, aabbala'aan la dhalay yaa waaye? Nabiga aabbala'aan la dhalay yaa waaye? Ciisa ibnu Maryam calayhi salaam, waa nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryam calayhi salaam. Man huwa kaliimullah? Yaa waaye nabiga loo yaqaano kaliimullah, yacni midka Ilaahay la hadlay yaa waaye? Muusa calayhi salaam waaye. Midka nabiga Ilaahay si toos ula hadlay waa Muusa calayhi salaam. Man huwa abulambiyaa wa khaliilullah? Yaa waaye abulambiyaa, ambiyada aabbahooda midka loo yaqaano yaa waaye? Wa khaliilullah, iyo Ilaah saaxiibkiisa ama khaliilullah yaa waaye? Waa Ibraahim calayhi salaam, waa nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Man huwa khaatimu alanbiyaa'i? Yaa waaye midka ugu dambeysa ambiyada, midka ugu dambeeyo ee ambiyada oo Ilaah soo diray yaa waaye? Wa afdalu rusuli, rusushoo dhan Ilaah soo diray midka ugu fadliga badan yaa waaye? Waa nabiyuna Muxamed sala Allahu calay wasalam, waa nabigeena Muxamed sala Allah alay slam, waa nabiga ugu dambeeya, waana nabiga ugu fadliga badan, ugu darajo sareeyo. Kam nabiyan dukira fi lqur'aani alkariim? Imisaa nebiyo ama ambiyo ayaa lagu sheegay, dukira lagu sheegay, fi lqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka? Imisa anbiyo, imisa nebi ayaa qur'aanka lagu sheegay? 25 nabiyan, 25 anbiyo ama nebiyo ayaa qur'aanka lagu sheegay. Marka kitaabka qaybta caqiidada halkaas ayay ku eg tahay, halkaas ayay noogu dhammaatay. Qaybta ku xigto oo xalqada saddexaad waxaan ka bilaabi doonaa fiqiga hadduu Ilaahay qadaro. Halkaanan ayaan ku joojin doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa sidoo kale mar kasto inaad sii sheergaraysaan, walaalihiina aad sii gaarsiisaan, ayagana si ay uga faa'iidaystaan. Ajri xasana dhammaantan Ilaahay naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.